Midowga Afrika iyo Hay-adda Iskaashiga Dowladaha Bariga Afrika ee IGAD ayaa soo dhaweeyey bayaan ay soo saareen dalalka la isku dhaho Afarleyda ee Masar, Sacuudiga, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Mareykanka, kuwaasoo ku baaqay in dhinacyada dagaalamaya ee Suudaan ay fuliyaan xabad joojin bini'aadanimo oo 3 bilood ah, isla markaana loo ogolaado gargaarka degdega ah ee loo baahan yahay. Bayaanka wadajirka ay soo saareen wasiirada arrimaha dibadda ee waddamadan waxaa lagu adkeeyey in madax bannaanida iyo midnimada Suudaan ay muhiim u yihiin nabadda iyo xasiloonida, waxaana lagu sheegay inaysan jirin xal militari oo khilaafka Suudaan lagu xallin karo. Midowga Afrika iyo IGAD waxay hoosta ka xariiqeen muhiimadda geedi socodkan iyo sida lagu gaarayo joojinta joogtada ah ee dagaalka iyo bilowga geedi socodka rayidka uu hogaaminayo muddo 9 bilooda gudahood. Labada hay-adood waxay ku celiyeen sida ay uga go'an tahay inay dhammaadaan dagaalka oo ay dib ugu soo celiyaan Suudaan nidaam dastuureysan oo uu rayidku hogaaminayo. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in la ilaaliyo shacabka, la diido taageerada militari ee dibadda iyo in lala shaqeeyo howlgalayaasha gobolka iyo caalamka si loo horumariyo nabadda Suudaan. Tan iyo Abriil 2023, ciidanka xooga taageerada degdega ee RSF iyo ciidamada Suudaan ayaa ku dagaalamayay halgan awood ah, taasoo keentay dhimashada kumanaan iyo mid ka mid ah musiibooyinka bini'aadanimo ee ugu diran dunida.